الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like, share garay si uu meel fog u gaaro. Maantana war cusub ayaan idin hayaa. Deegaanka Hoosungow ee gobolka Jubbada Hoose ee degaan ahaan ay degaan beesha reer Uqudub ayaa hogaamiyaha magaalada hareereysan horgalka Kenyaanka Axmed Madoobe go'doomin qabiil saaray, kana jaray baabuurtii aadi jirtay, hubkii ay isku difaacayeena ka qaaday, xasuuq fara badanna halkaa ka geystay tan iyo marka ay soo galeen ciidamada gafuur culusta kufaarta Kenyaanka ah dalka Soomaaliya. Waxaynu maanta waraysi la yeelan doonaa, biidnillaahi baari, Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, degaan ahaana ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Badhaadhe iyo Hosungow. Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas oo may maqlaysaa? Halow, Cornel Cabdirashiid oo may maqlaysaa?
Halo, si wanaagsan baan ku maqlayaa, guddoomiye.
Haye, bal maxaa ka dhacay deegaanka Hoosungow? Kusoo dhawow, waxaa si toos ugu jirtaa qadka idaacadda Difaac Qaran. Bal waxaa warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee deegaanka Hoosungow.
Raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa qaran iyo maamulkeeda Maxamed Cali ayna siisay idaacad ka hadlayna dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbooyinka, khaasaan degmada Hoosingow ama Jubbada Hoose. Haddii aan usoo dhaadhaco su-aasha aad weydiisay, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii toddobaad sanadkii 2023-ka, degmada Hoosingow ciidan baa degan abni oo la dirira nimanka nabaddiidka ah oo deegaanka iyo amnigiisa ilaaliya, maamul ah, ayaa waxaa magaalada Hoosingow tegey oo diyaarada helicoptera lagu geeyey xerada ciidamada militariga gafuur culuska ay degan yihiin. Nin uu usoo dirsaday ninka Kismaayo, magaalada Kismaayo xoogga ku jooga. Kadib halkaa waxaa yaalay ay degmadu lahayd oo ciidanka amniga ee meesha jooga ay isku difaaci jireen. Ninkii markuu xerada kasoo degay, waxaa amar la siiyey ninkii militariga gafuur culuska meesha degan haysta ugu sarreeyey. Waxaa la yidhi hubka ku wareej, iyadoo aan la weydiinin dadkii maamulka ahaa iyo ciidamadii amniga ee meesha joogay. Hubkii ninkaasaa lagu wareejiyey. Hubkaasi wuxuu ka koobnaa laba qori oo Brown 50 ah, afar qori oo Bora Michigan Kalashnikov ah iyo afar qori oo qoriga motorka loo yaqaano mahoobiyaha 60 ah iyo qori AK-47. Hubkii diyaaradda helicoptera lagu qaaday, Kismaayaa la geeyey. Kadib markay ogaadeen saraakiishii maamulka meesha joogtay, dhaheen maxaad hubka iyaga ku bixiseenna? Wuxuu yidhi aniga amarka Kismaayaa la iga soo siiyey, madaxweynaha Jubbaland baana amarkaa i siiyey inaan hubkaa ninkaa ku wareejiyo, saasaana ku bixiyey. Iyadoo hubkaa loo qaatay oo yacnaha waxaa loo qaadanaya ay tahay degmadaas in yacnaha dadkeeda iyo dadka deegaanka ku nool intaba la tirtiro oo amnigooda uu faraha ka baxo. Waa qodob laguna taarget garaynayo nidaam qabiili ah oo isib nacayba. Qodobka labaad, waxaa taa kasii daran oo lamid ah gaadiidkii halkaa mari jiray oo Kenya iyo isaga goosi jiray Jubbada Hoose Kismaayo oo meeshaa mari jiray, amar waxaa lagu siiyey in ay maraan waddada Afmadow oo aynan mari karin Hoosingow, iyadoo loo yeelayo canshuurta gaadiidkaa dadka ay ka qaadi jireen amniga ciidamada halkaa jooga, iyadoo laga jarayo oo laga cunaqabataynayo gaarigii halkaa marana tallaabo cad baan ka qaadaynaa baa layidhi. Intaa marka waxaa dheer oo kale oo iyadana kasii daran, marka magaalada Kismaayo xoogga ku jooga beri dhaweyd tuuladii Dhobley la dhihi jiray buu yidhi waa degmo, Hoosingowna waa degmo madaxweynihii Soomaaliya uu magacaabay. Badhaadhana waxay u jirtaa 180 kilomitr, Dhobleyna waxay u jirtaa 90 kilomitr, Kismaayona waxay u jirtaa 165 Dhibaatadaas ayaa ka jirta magaalada degmada Hoosingow. Intaa ma garta?
Waa garta. Maxay tahay sababta? Ila waa garanaynaa baabuurta Kenya aado, xaduudda Kenya marto, waxay mari jireen Hosingow, halkaas ilaa iyo ay ka gaaraan meesha la yihahdo Haluuqa, halkaasay xaduudda ka geli jireen. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe beesha Reewal Qutub Sheeqaal ee degan degaanka Hosingow ee degmada Badhaadhe uu cunaqabataynta u saaray? Maxay tahay, iyadoo adinkoo maamulka Axmed Madoobe ka tirsan oo wasiiro ku leh, madaxweyne ku-xigeen ku leh, xildhibaano leh, maxay tahay sababta intaa la eg?
Su-aal fiican baad weydiisay. Horta anagu wasiirra kuma lihin, madaxweyne ku-xigeenna kuma lihin, laakiin sababta cunaqabataynta iyo loogu samaynayo dhibaatada intaa la eg waa uun hal qodob: dadkii Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ama khaas ahaan Jubbada Hoose deganaa, magaalada Kismaayo nawaaxigeeda deganaa, tuulooyinkii deganaa, waxaad ogtahay in laga barakiciyey, in laga barakiciyey ayaad ogtahay. Marka sidaa darteed, guddoomiye, khad baan ku jiraa, igu soo celi, khad baan ku jiraa, igu soo celi. Marka dadkii laga barakiciyey Soomaaliyeed ee Jubbooyinka hoose oo dhashay, Jubbada Hoose deganaa, tuulooyinkii ku hareereysnaa magaalada Kismaayo, waad ogtahay in la barakiciyey. Hoosingowna dadkaasay ka mid tahay. Marka wax yar haddaan gadaal kuu celiyo, 2012-kii, 11-kii, markii ciidamadii Gafuur Culus ay hogaaminaysay soo galeen dalka Soomaaliya, magaalada Hoosingow dayaarad uu nin baylooda oo Yuusuf Xaaji ninkii la oran jiray, wasiirkii gaashaandhigee hore ee Kenya uu adeer u yahay, uu baylot ka ahaa, ayaa si toosa u garaacday degmada Hoosingow. Waxay ku dishay 21 ruux oo ciyaal u badnaa iyo haween, 37-na way ku dhaawacday. Toos baa yacnaha loo garaacay, wax ku talagal ahayd. Intaa waxaa ku xigtay ninka hadda magaalada Kismaayo xoogga ku jooga, gacan ku dhiiglaha, iyo nin la yidhaha Cabdi Cali Raage ayaa waxay soo dhigeen markii la shaxaynayey deegaanka sidii gacanta loogu dhigi lahaa inay dhaheen degmada Hoosingow waa laga guurayaa, Haawina degmo la yidhaahaan dhisayna oo banaanka Haawina la yidhaha laga dhisayo. Waxaa guddoomiye ka noqon doonaa nin awliyahana, reerka Hoosingow degana guddoomiye ku-xigeen bay ka noqonayaan. Intaa waxaa dheeraa intii magaalada afarteeda qiblo inay soo digeen oo ciidamo soo dejiyeen. Weelcaday meesha la yidhaho magaalada 35 kilomitr u jirta, Qaboobe oo xagga wadada meesha la yidhaaho Dhoobley aada, iyo dhinaca kale oo xagga macnaha Badhaadhaa, inay intaba deegaameyn baan ka samaynaynaa ay dheheen, magaalada iyo deegaanka dadka degan lagu go'doomin. Degmadan marka Hoosingow 60-kii baa la deganaa marka xornimada la qaadanayay. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii uu dalka uu fidinayey, waddanku sideed gobol buu ahayo, 10-ka uu ku darayey 76-kii, ayuu wuxuu yidhi meeshii 100 aqal oo aqal Soomaaliya laga helo waa in degmo laga dhigo. Alaab marka Hoosingow 200 oo qoys baa deganay. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ninaa oran jiray Bila Rafle. Alaabtii Kismaayo laga soo raray ee Hoosingow degmadeeda in lagu dhiso ay dowladda u keentay, Bila Rafla intuu ka raray yuu Badhaadha oo la ogesidu daaqduu geeyey, isagoo kala cararaya dadkani ma aha qabiilka yacnaha anigu aan ka soo jeedo. Cadaawadaas guunka oo asaligaa jirtay. Tan hadda markaan usoo laabto, Hoosingow waa la geli waayey. Ciidamadii isagu watay, yacnaha maaragtay faamilkiisa ahaa, waa geli waayeen, isaguna waa geli waayey. Marka ku talagal in dadkan meesha laga sifeeyo. Sir waxaa jiray ka dhacay Gaarisa waqti hore oo odayaasha beesha Absame ay ku soo saareen in ay Kismaayo tahay gobol ka tirsan dowladda Kenya. Marka qaacido waxaa jirta la yidhaahaa hadmu Soomaal biismi Soomaal, Soomaaliya oo la dumiyo oo magac Soomaaliyeed lagu dumiyo. In marka waxaan waxa iyaga siyaasadooda aan aaminsanayn, siyaasadda saanuuniga ee ku salaysan imberiyaaliyadda ah, istirnacaybka ah, yacnaha barakicinta ah, wixii aan aaminsanayn oo rajiimka Kismaayo jooga siyaasadiisa aan taageersanayn in laga takhalluso military iyo siyaasiyanba, taasaa kalifaysa. Marka degmadani degmo nabadgelyo waaye. Dadka deegaanka intaasoo tuulaa ku hareeraysan nabadgelyo, dadkeedu waa dad nabadgelyo, dad dulmi iyo dad dagaal maaha. Maadaama marka siyaasad ahaan loo geli waayo, intaasoo nin loo soo furfuray. Hadda ka hor waxaa jiray sanadkii hore ee tegey nin Kismaayo laga soo diray oo wiilkii taliyaha ciidanka Taliyaha degmada ka ahaa saldhigga booliiska uu ku toogtay meesha ayaa jiro, Kismaayo laga soo diray oo qoladan gafuur culusta helicopter ay ku keeneen. Marka dhibaatadu sida ay u socoto, hadalka aad weydiistay maxaa kalifay aad leedahay, waxaad og tahay Kismaayo waxa ka dhacay, dadkii u dhashay dalka ama Jubbada Hoose in laga sifeeyey Kismaayo. Waxa maanta ku harayna wax dani ay meesha ku reebtay ay yihiin beerahoodii, dhulkoodii, hantidoodii lala wareegay, guryo dhisan oo 60kii la dhisay in lala wareegay baad ogtahay. Marka waa nacayb, isir nacayba oo midabta koora oo barnaamijka Israel ay marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ka fulinayso oo kale ah, ma garan.
Waa gartay. Ciidamada Kenya ee gafar culuska Kenyaanka ah ee kusoo xadgudubta dalka Soomaaliya halkaa fariisama ma ku leeyihin Hoosingow?
Haa, urur baa degan, hal urur baa degan. Maalinka ay dalka soo galeen ilaa maanta waa degan yihiin, ma garan.
Waa gartay. Marka maadaama ay dhibaatadaas oo dhan nidaamka faasidka Axmed Madoobe iyo Kenyaankaba idin geysteen, lana doonayo in laidin barakiciyo, laidin isrsifeeyo, maxaa idin qorshaysan adigu, maadaama aad tihiin saraakiishii degaanka iyo shacabkii degaanka deganaa?
Waa mahadsan tahay. Wixii qorshaha horta Ilaahay baa iskale. Maamulka koomkan Ilaahay baa maamula. Dad badan baa soo maray oo awood sheegtay. Fircoon baa soo maray, Namruud baa soo maray, Bukhtanasar baa soo maray, Hitler baa soo maray. Cid awood sheegan karta oo koomkan keligeed ku tasarufi karta ma jirto. Laakiin ruuxa daalimka ah in yar buu wax khaldaa. Annagu haddaan nahay dadkii deegaanka u dhashay, waxaa noo qorshaysan, meel bay noo yaalaan. Laakiin hal qodob baan rabaa inaan ka hormariyo qorshaha annaga. Halkaa qodob waxaa weeye beesha Absame ee degan hoose ee meesha la yidhaaho Afmadow iyo magaalada Dhobley ee aanu deriska nahay, riximka la yahaye gabdhaha la kala guursado. Hoosingow ma suurtagelayso intii la tirtiro oo dadkeeda laga sifeeyo in nabadgelyo lagu joogo magaalada Dhobley iyo Afmadow. Limaada? Ninkii guri dumiyo gurigiisaa la dumiyaa. Alqaatilu abshir bilqatli baa layidhi. Hoosingow in badan baa laisku dayey. Hadda ka hor waa kuwii weerarka kusoo qaaday. Nin la odhan jiray Macalin Maxamed oo dhintay baa qabsaday oo awood inuu ku haysto damcay, waa ku haysan waa. Marka anigu waxaan u sheegayaa, Axmed Madoobe waa nin daalim ah oo ummadda Soomaaliyeed, siduu sarkaal hadda ka hor Soomaaliya aba sheegay, inuu kansar Soomaaliya ku dhex yaallay. Waxaan la hadlayaa waxgaradka Absame yaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, Axmed midhaha uu idiin abuurayo waa midho aad u natiijo xun, mustaqbalkana aan idin anfacayn. Marka inaad ka tashataan barnaamijkaas, horeyna waa uga wada hadalnay, in badanna waxaad idaacadaha ka sheegteen Axmed dhibaatada uu dadka ku hayo, dadka u dhashay Jubbooyinka, inaynan shaqo ku lahayn kuna taageersanayn. In badan baad noo sheegteen. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadday arrintaasi dhab idinka ahayd oo Axmed uurka idin kala jirin, arrintaa maanta inaad ka hadashaan oo yacnaha ra'yigiina iyo go'aankiina aad ka caddaysaan baa ila quman. Haddii aad ka caddayn weydaan oo ka aamustaanna, waxaan u qaadan doonaa inaad Axmed ku taageersan tihiin. Marka taas halkaasaan leeyahay, intaa Absamaan u sheegaya, beesha Absame waxgaradkeedaan intaa u sheegaya, dhaqan iyo siyaasiba. Arrinta aad weydiisay haddaan usoo laabto, annagu qabiil baa nahay deegaanka Ilaahay ku abuuray. Ilaa iyo waxaan degannahay Dhasheeg Waamo, Kismaayaan degannahay, iyo Kismaayo inta udhexaysaan degannahay, Baqdaad baan degannahay, deegaan weyn baan ku leenahay meesha. Cidna ma dulmayno. Haddii marka tallaabadaas hadda uu qaaday rajiimka Kismaayo fadhiya iyo qolada dabageliska oo isaga ee uu ku qaraabanayo mabdi'iisa guracane caqiimka ah, yacnaha taageersane camyiga, annagu tallaabaan qaadaynaa, cad baan qaadaynaa oon cidna laga qarinayn. Cid walibana way xanuunsanaysaa oo deegaanka ay leedahay inay ku lado oo nabadgelyo ku joogtay rabtaa. Haddii gabadha Hoosingow joogta laga oohiyo oo odayga guriga degan lagu weeraro oo ama gafoor culus loo adeegsado ama siyaabo kale loo galo, xaqiiqo waxaa ah iyadoon la qarinaynin in guryo badan ay laga ooyi doono, aanan lagu ladi doonin. Taasaa xaqiiqa oo dhab ah. Annagu cid ma dulminayno, mar kalean ku celinaya. Daalimka Kismaayo joogana mana dhici doonto Hoosingow intii la gooyo oo la raro, Gaarisana la geyn maayo, Dhoobleyna lama geynayo iyo Afmadow. Dhulka lama kala jari doono. Dhul ninkiisiibaa iskale baa la yidhi. Maa min daalimin ilaa sayublaa bidaalim, martafaca shan ilaa wadaca Allahu. So kor ma noqda, Ilaahay baa dhulka keena. Daalimna in badan buu soo baxay. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ku nool, aan ugu baaqaya inta aan ku raacsanaya, Waxaa idin qabsaday gumaysi daakhili. Gumaysigu waa laba nooc, daakhili iyo khaariji wey. Midka khaarijiga waa dhib yar iyo dawadiisa waa leedaha. Gumaysi daakhili a idin qabsaday. Ninkaa 12 sano meeshaa joogaa, magaalada Kismaayo iyo go'doon ku yahay. 12-kaa sano dad shacaba oo bilimageeyaha ayuu xasuuqayay. Intaa dad buu xasuuqayay Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka Jubbooyinka ku nool, maanta waxaad soo gaadheen waktigii aad iska dulqaali lahaydeen gumaysiga daakhiliga. U istaaga rajiimka iyo saaniyadda uu xambaarsan yahay, sidii laysaga dulqaali lahaa u diyaar garoobaan leenahay. Annagu diyaar baana, waan u diyaar garoobna.
Oo waa gartay. Su-aasha ugu dambayso, maadaama beesha Shiiqaal xaafadii ay ka deganeed magaalada Kismaayo, degaanka Bula Ablico ilaa iyo dalxiiska ilaa lagu gaaro xeradii ciidamada Soomaaliya ee Akademiya, dhulkaasoo dhan la qaatay, Bula Ablico Bula Sheeqaal loo bixiyey, maanta Bula Amaadin. Haddee shalay waxaa la yidhi ninkii shalay kheyrkii loo xiro aadna qoyso. Mar haddii reer Sheeqaashii Kismaayo deganeyd ee xaafadooda qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd Bula Ablika Bula Amaadin laga dhigtay, oo dabaqyo iyo fillooyin laga dhistay, oo nimankan Axmed Madoobe ciidankiisa iyo qabiilkiisa ay la wareegeen, te maxaa diidayo inay Hoosungowna ay mataqaana ayadana iska leefaan oo Cambuuro Carab Saar ay u noqoto? Maxay ku kala bedelan yihiin baad is leedahay Kismaayo iyo Bula Ablika iyo Hoosungow?
Okay, su-aal fiican baad i weydiintay. Buulo Ablico in Buulo Amaadin loo bixiyey, oo Siinay Qari Jooqood loo bixiyey, oo Farjanna magacyo kale loo bixiyey, oo dhirtiyo daaqa Daawad loo bixiyey, oo geerishkii ama xaruntii Beder uu lahaa loo bixiyey Aga, magacyadaasoo dhan waan la socona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, magac meel ma tago. Garoonka Kismaayo Maxamed Cabdille Xasan baa ku qoran, waad aragtay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaasoo dhan saanuuniyadaas waxaa keenay oo wata ninkan militariga gafuur culustu ay badda iyo cirka ka waardiyeeyaan, difaacna ay u yihiin nimanka la yidhaha Shabaab. Marka waxaan kuu sheegayaa, ma sii shaqaynayso. Soomaalidu il bay wax ku aragtaa. Awal waa la rajaynayey, laakiin wixii.